Hadlahayo reerkaaga dhaqan.
Annaga Waa nagu yahay mide ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona. Naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow. Haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti, dee meel laguma sheego. Ayadoo yaryar baa gabalyar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey, dee si hawsha baraad u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dukumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Laylo walaalaheed mid ka mid ah, maadaama uu odayga aabbaheed ahaa dhowr bahood uu guursaday, bahdi Majeerteen ee odaygii Aadan Mobel ahaa uu ka geeriyooday, mid ka mid a wiilasheedii ayaa hadlay. Waxa uu kala dhigdhigay dhibaatada rasmiga ah ee gabadhan soo gaartay. Sidoo kale qodob qodob ayuu u dul istaagay. Waxaa kaloo uu inoo qiray qodob ay Caasho inkirtay oo ah habaryarta Leyla oo sheegtay mar ay Yurub gabadhaasi tagtay inaysan jirin, balse waxa uu haddana sheegay in ay Bishaaro ku marag furtay oo halkaasi uu ku burayo hadalkii Maama Caasho oo ah maamada soo tahriibisay gabadha. Waxaa kaloo uu ka bidhaamiyey halkaas xog kale oo xasaasi ah, sidoo kalena la yaab leh. Balse intaanan kula wadaagin, hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo iga sii la garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Leyla qisooyinkeeda waa ay tiro badan yihiin. Dhowr mawduuc ayay furtay. Dhowrkii mawduucba saddex ayaa maaragtay inta badan focuska la saaray, balse mid la iloobay ayaa jirto. Waxaa la dafiray amaba la iska iloobay oo kiisaska Leyla laga dhex tuuray oo aadan marnaba inta badan ku maqlaynin gabadhan tacadigii loo geystay inuu kasoo bilowday ayada oo 13 sano jirto, nin ka da'weynna loo guuriyey oo halkaasi hawl aysan xamili karin qoorta loo geliyey. Waxaa arrinkaasi ka dambeeyey Bishaaro oo ah habaryarteed, marna sodah u ah, haddana ku nool dalka Jarmalka, sidoo kalena sharci ku leh dalkaas. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay maamadaasi si gooni ah u targetgaraysanaysay gabadhan inta wiilkeeda qabay oo ay ku sugneed gurigeeda, sidoo kalena ay dhibaatooyin buuxdo u geysatay gabadhan iyo aabbaheedba. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Waxaan rabaa inaad aragtidaada commentiga inagula soo wadaagto.
Hadlahayo reerkaaga dhaqan.
Annaga Waa nagu yahay mide ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona. Naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow. Haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti, dee meel laguma sheego. Ayadoo yaryar baa gabalyar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey, dee si hawsha baraad u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dukumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan, iska dhalinyaraayo survival adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed uu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba. Aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba. Aabbaha muxuu ahaa?
Niyo aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho. Oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Laakiin
Niyow, aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow, anigu dee taas maxaan ka ogay, walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomaasinimadii xasan ka ogahay?
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagta Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyarada yadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo aniga buu nala hadlay, ilmaha idinku yaryar iyo eedadan oo hadda haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, axal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas guryo lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa. Adiga iyo Leylo goormee isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoonka wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baa isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay ku sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranta?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeyba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aan horeyba u ogeynba.